Marka dowladda waxaan leeyahay inay mataqaanaa istiraatiijiyada cusub la imaado, caqli iyo fikir inay la imaado, mafahant? Marka mataqaanaa waxyaabahan shacabka Soomaaliyeed dhibaayo, mataqaanaa sida mataqaanaa daraagiska, sida mataqaanaa calaqa iyo kiniiniyada iyo dhallinyaradeena Soomaaliyeed keli waxyaabahan daraagiska dhibaayo in mataqaanaa laga dulqaado dadka Soomaaliyeed. Mataqaanaa waa cusub waa u baryi doona haddii mataqaanaa saas dowladda ay hirgeliso, waa cusub waa u baryi doona. Laakiin dowladda haddaysan mataqaanaa arrintaas aysan ka dhaweyn karin, haddii aysan shacabka Soomaaliyeed been u sheegin, mataqaanaa arrintaas mataqaanaa ay faraha la galin. Marka waana soo dhaweynayaa waxyaabaha mataqaanaa oo dalka ka socdo, sida mataqaanaa doorasho qofkii cod inay waddankan ka dhacdo kaleeto, aad aan soo dhaweynayaa. Mafaham? Waddanka waxaa ka dhacaysaa lahay doorasho qofkii codaa ka dhacaysaa lahay. Doorashadaas qofkii codka ka dhacayso haddee mataqaanaa suurtagal ay tahay, ay dowladda Xasan Sheekh ay hirgelin karto, waxaan jeclaan lahay inay hirgelisaan jeclaan lahay, inay mataqaanaa oo ay dardar geliso. Haddii mataqaanaa teendhada la aadayana, teendhada haddii la aadayo, haddii teendhada la laabanayo, in teendhada la aado oo mataqaanaa dadkan siyaasiyiinta aan lamar habaabin, shacabkan Soomaaliyeed aan lamar habaabin, mar walba laga shaqeeyo dowlad wanaagga iyo mataqaanaa iyo isku duubnida mar walba in laga shaqeeyo. Dowladda Xasan Sheekh waxyaabo badan ee mataqaanaa ay ku guulaysatay, waxyaabaha ay isku guul dareysaninna mataqaanaa waa mataqaanaa iska soo bixi doonaan. Laakiin waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah in mataqaanaa laamiyadan quruxda badan la dhisay, in mataqaanaa dukaamadan iyo degmooyinka 20-ka degmo gobolka Banaadir lagu xiray kaamirooyin, lagu xiray guryaha kaamirooyin, lagu xiray ganacsiyada kaamirooyin lagu xiray. Waxaasoo dhan way ku guulaystay. Magaalada qaraxyada way ka yaraadeen, maasha Allah, nabadaan qabnaa, amnigaan qabnaa. Laakiin dowladda mataqaanaa iyaysan isku dhejinin mataqaanaa xilka iyo mataqaanaa iyo maamulka iyaysan isku dhejinin, ha isdhiibto. Mataqaanaa meeshan Farmaaja wuxuu ku joogi waay xoog ku joogi waay, Farmaaja xoog ku joogi waay inta oo mataqaanaa ciidan ay u dhisnaayeen, Haramcad u dhisnaay, Gorgor u dhisnaay, aa xoog ku joogi waay. Maanta ma u malaynayo marka Xasan inuu mataqaanaa madaxtooyada iska sii fadhinayo uu mataqaanaa xoog ku joogaa, marka ma u malaynayo, ma fahamta? Marka siyaasiyiinta ha la tixgeliyo, labada maamul goboleed oo maqan, Jubbaland iyo Puntlandna ha la keeno, waayo dad Soomaaliyeed waayo, ma laga maarmayo. Xasan Sheekh hadda wuxuu ku fikiraya inuu mataqaanaa uu doorasho ka hirgeliyo gobolka Banaadir, inuu doorasho ka hirgeliyo, uu doorasho ka hirgeliyo Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Mana u soconayso taas. Afartaas maamul goboleed inuu doorasho ka hirgeliyo ma u soconayso. Marka ha keeno Jubbaland, ha keeno Puntland, ha keeno siyaasiyiinta oo asaga ka aragti duwanna, ha u tago, ha la heshiiyo, ha la fadhiisto. Waddankan waxaa wax mataqaanaa lagu wadi karaa isku tashi iyo mataqaanaa iyo isku duubni wax lagu wadi karaa. Xoog ma soconayo. Xoog hadduu soconayo waxaa dowlado waaweyn eh ama mataqaanaa dowlado yar yar eh intay mataqaanaa dadkooda ay baabi'iyeen. Waa aragtay dowladda Israa'iil, waa aragtay mataqaanaa Falastiin waxay ka dhigtay game ay ka dhigtay, wax walba waxaysa u geysana malaha, haddana saas ay tahay way ka guulaysatay. Ma fahamtay? Maanta waxaa guul tahay Falastiin guul taagan, inkastoo 50,000 qof ay dhinteen, 100,000 oo qof ay dhaawacmeen, maanta waxaa guul taagan Falastiin guul taagan. Xoog ma soconayo adduunyada, ma fahamtay? Marka waxaa kaloo mataqaanaa aan qabailaadka Soomaaliyeed mataqaanaa aan u diraya, iyagana fariin aan u dirayaa inay mataqaanaa dagaalada qabiilada ay mataqaanaa ay naga dhaafaan, ay waddankooda mataqaanaa ay ku aamin qabaan, nabadda ay mataqaanaa ay ka shaqeeyaan mar walba. Dagaal qabiil waa lagu guulaysan waaye. Qabiil qabiil dulleysta ma jiroba Soomaaliya, ma fahamtay? Qabiil qabiil dulleysta ma jiro. Qabiil qabiil mataqaanaa oo inta u tagay cagta mariyey, qabiilka maanta cagtaa la mariyey waa lagu guulaysan, weligeed lama arkin, ma fahamtay? Marka qabailaadka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa inay mataqaanaa dagaaladan ay joojiyaan. Odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay mataqaanaa oday dhaqmeed ay u dirto dad mataqaanaa wafuud ka socoto mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya inay dirto oo loo diro mataqaanaa Hiiraan, mataqaanaa Shabeellaha Dhexe, Mudug, Bari, meel kasta oo qabiil Soomaaliyeed uu isku dilayo in mataqaanaa laga shaqeeyo, mataqaanaa nabadda laga shaqeeyo aan aad u jeclaan lahay. Intaasaa mataqaanaa aan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.